Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheere hodana kala daawataan. Caawa waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Xuseen. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta arrinta labaad mariyey hindis sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Kalluumaysatada Muqdisho oo sheegay inaysan cabsi badan ka qabin in roobabka la saadaalinayo ay shaqadooda saameyn ku yeeshaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in dib u dejin ay u sameyn doonaan qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo laabanaya xeryaha qaxootiga dalka Kenya, kuwaas oo Baydhabo yimid. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Israel ayaa duqeysay fariismo ku yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan caawa idiin haynaa. Anigoo Axmedul Xuseen ayaa idiin soo gudbinaya. U diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog. Markan aanu eegno qodobada ugu horeeya ee barnaamijkeena. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta aqrintii labaad marsiiyey hindis sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Hindis sharciyeedkan ayaa muhiimad gaar u leh ciidamada, waxaana la filayaa in sidoo kale xildhibaanada ay ka doodaan. Maxamed Saad Cusmaan ayaa kulankii maanta ee mudanayaasha golaha shacabka joogay, wuxuuna ka diyaariyey warbixintan soo socota.
Guddiga difaaca ayaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale la wadaageen akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Xildhibaan Sadiiq Warfaa, xogayaha guddiga difaaca, ayaa golaha akhrinta labaad ee hindis sharciyeedkaas u marsiiyey, wuxuuna golaha ka codsaday in heshiiskan oo muhiim u ah ciidamada qalabka sida in golahu ay meel mariyaan ay muhiim u tahay.
Iyadoo laga duulayo qodobka 130aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee 2012-kii iyo qodobka 67aad, qodobka 67 xarfadii sagaalaad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xeeroosaadka, guddiga difaaca fadhigii uu yeeshay 13-kii, 14-kii iyo 22-kii May 2018-kii wuxuu ku falanqeeyey qayba qoraalka sharciyeedka dib u eegista sharciga lambar 6 ee Disembar 1969-kii, sharciga howlgalnimada iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ciidan uyaalka ah. Wuxuuna guddiga difaacu diyaariyey falanqayntan sharci ee ay la socdaan tala soo jeedino wax ka beddel looga doodi doono laguna ansixin doono fadhiga loo dhan yahay ee golaha shacabka oo kan maanta ah. Sida ku xusan qodobka 41aad xafadii 1 ee xeeroosaadka, qayb qabyo qoraalka hindi sharciyeedkan waxaa soo diyaariyey wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga, waxayna u soo gudbiyeen baarlamaanka si looga doodo loona meel mariyo, iyadoo la raacayo qodobka 67aad ee dastuurka, qodobka 67aad ee xarfka sagaalaad xeeroosaadka. Guddiga difaaca wuxuu dib u eegis ku sameeyey talooyinna ka bixiyey sharcigan la xiriira waajibaadkiisa shaqo. Sharciyeedkan waxaa la hor keenay guddiga si uu dib u eegis ugu sameeyo. Sababaha loo cuskaday iyo aasaaska sharciga sharciyeedkan qabyada ah. Kow, qabyo qoraalka sida muuqata waxaa lagu meel marinayaa iyadoo laga duulayo qodobka 100aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, waxaa muhiim ah in la cusboonaysiiyo sharciga lambar 6 Disembar 1969-kii, sharcigaas oo lagu maamulay howlgalnimada iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ciidan uyaalka ah, iyadoo laga jaangoynayo dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la ansixiyey 1-dii Agosto 2012-kii. Midda labaad, inkastoo sharcigan 1900-kii uusan lahayn fulin wax ku ool ah, haddana sharcigan sharci ahaan waxaa mid shaqeeya si ku xusan qodobka 139aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Dhammaan sharciyadii horey u jiray ka hor dhaqangalka dastuurka ku-meelgaarka ah waxaa lagu sii dhaqmayaa inta wax ka beddel looga sameynayo ama lagu laalayo. Midda saddexaad, si uu noqdo mid habboon oo ujeedooyin leh, sharciga 1969-kii waa in wax laga beddelaa si uu u ilaaliyo uguna turjumo qeymka ciidamka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo adeegyada amniga ee waqtiga hadda la joogo. Guddigu wuxuu garowsan yahay in sharciyeedkan uu leeyahay muhiimad sare kadib sannado badan oo colaad ah, Waxaa timid baahi loo qabo in bulshada laga saaro ciidanimada, dib u habeynna lagu sameeyo. Waxaa waaxda amniga talooyinkaas oo qayb ka noqonaya marxaladda kala guurka ee Soomaaliya ee ay ku gudbayso in ay noqotay dal xasiloon. Heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka ee la ansixiyey 16-kii Abriil 2017-kii wuxuu qeexayaa in tirada ciidanka xoogga dalka ay noqonayso 18,000 askari oo joogto ah iyo 2,500 oo askarta danab ah. Intaa waxaa dheer, heshiisku wuxuu tilmaamayaa in booliiska Soomaaliyeed uu ka koobnaan doono 32,000 ciidan. Maadaama uusan jirin nidaam howlgab, ciidamada qalabka sida ayaa sii wada bixinta mushaar buuxa oo ay siiyaan askar badan oo aad u da'weyn, tabar daran ama aan awood u lahayn inay si wax ku ool ah ugu shaqeeyaan dalka.
Intaasi kadib waxaa jiray dood dheer oo xildhibaanada qaarkood ay ka keeneen hindis sharciyeedkan qodobada ku qoran qaarkood. Gaar ahaan xildhibaanada waxay si gaara u tilmaamayeen in meelaha qaarkood lagu noqdo, sida qodobada ay ka midka tahay howlgabka xilliga uu askariga ku noqon karo ama hogaamiyaasha ciidamada qalabka sida ay ku noqon karaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulanka markii dooda xildhibaanada uu soo gabagaboobay wuxuu guddiga kula taliyey inay qaataan aragtida ay soo jeediyeen xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaasina akhrinta labaad ee hindisahan ay muhiim tahay in ay ku soo dabaqaan aragtidii xildhibaanadu maanta halkan ay ka jeediyeen. Maxamed Salaad Cismaan, Goobjoog, xarunta Golaha Shacabka.
Kulan looga hadlayay qabyatirka dastuurka dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaas waxaa kasoo qayb galay gudiyada qaabilsan dhanka dastuurka iyo hay-adda UNDP. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyaha Goobjoog TV Saxnuuni.
Kulan wadatashi ayaa maanta wuxuu dhex maray guddiga dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, kan madaxa bannaan, wasaaradda dastuurka iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP. Kulanku wuxuu ka dhacay xarunta aqalka sare, gaar ahaan xafiiska guddiga dastuurka. Waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaa looga hadlay dib u eegista dastuurka, waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale sidii loo wajihi lahaa howlaha shaqo ee horyaala guddiyada dastuurka. Kulankan markii uu soo idlaaday, warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil. Waxa uu sheegay in si hufan ay u wada shaqeyn doonaan wasaaradda iyo sidoo kale guddiyadu.
Shirkaa waxaa isugu keen yeeray guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista labada aqal oo madaxweynaha Mudane Cabdiqaybdiid, wuxuuna ahaa inaan isaga nimaadnaa sidii hore loogu socon lahaa annagoo gacmaha is haysano saddexdii hay-adood, iyo wuxuu kaloo casumeynaa hay-adaha nagu caawina xagga technicalka iyo farsamada ay ka mid tahay UNDP iyo UNSOM. Hay-adahaas shaqo fiican nala qabtay. Waxyaalihii aan isku soo qaadnay waxay horta kow inaan isugu bogaadino kulligeen shirweynihii qaran oo dastuurka aan qabanay oo sida fiican ku dhammaaday oo meel walba laga ammaanay. Tan labaadna inaan goosanay inaan samaynaa qorshe howleed lagu dedejin lahaa. Guddoomiyaha wuxuu soo diray warqad oo ku socotay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo wasaaradeyda oo u kala qeybiyey shaqooyinkii. Tan ugu horeyso in laga shaqeeyo shanta cutub oo ugu horreeya, cutubka koowaad ilaa cutubka shanaad. Waxaa leeyahay siyaasad ana inay wasaaradda ka shaqeysa iyadoo la kaashanaysa xafiiska prime ministerka iyo madaxtooyada. Wixii ma taqaannaa ku saabsan wixii technical ahaa iyo oo laga shaqayn lahaana inay ka soo shaqeysaa guddiga la yidhaahdo ICRIC, waana naloo mudeeyey. Waxaan kaloo isku soo qaadnay in lasoo dhammaystiro guddigii madaxa bannaanaa oo la yidhahdo ICRIC, xubnihii ka maqanaa in mar dhow lasoo magacaabo, iyadana waa isku soo qaadnay inaan kala hadalnaano prime ministerka in golaha wasiirada si dhaqsiya loo keenaa, waxyaalihii oo ay ka jiraan cabasho ka jiraanna in la xalliyaa. Taas waxaan kaloo aan soo goosanay inaan Ramadaanka gudihiisa guddi isku dhafan oo saddexda hay-adood ka kooban inaan u dirnaa Jubbaland si aan walaalaheen uga soo qancinaa in ma taqaannaa aan weli wada soconno, wixii dhaafayna shirki ku dhaafayna inaan kala tashanaa.
Muumine Sheekh oo ah xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa waxay sheegtay in ay wasaaradda iyo sidoo kale guddiga dastuurka baarlamaanka kala shaqeynayaan sidii dib u eegis dhaba loogu sameyn lahaa dastuurka.
Waxaa farxadna u ah in saddexdeenii hay-adood aan isaga soo qayb galnay shir oo wadatashi ah oo muxuu ahaayo nin weliba wixii oo oraahdiisa ahaa meesha uu ka dhiibto oo wadatashi ah. Shirkana wuxuu ka koobnaa Wuxuu ahaa in loo wada dhiibay anigoo ah matalaya guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista ee dastuurka oo muxuu ahaa matalaya, oo muxuu ahaa loo dhiibay shan jabtarood, iyo muxuu ahaayo wasaaradda oo wasiirka uu matalaya asagana qaybtiisii oo uga aadaneed asagana sidoo kale loo dhiibay, noogu soo wareejiyeen OC. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan waajibkeena gudano oo aan kaga qayb qaadano wixii aan tala aha meesha aan ku leenahay iyo shaqadeeni waxay ahayd inaan kaga qayb qaadano.
Ugu dambeynna Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu sheegay in uuna jirin wax madmadow ah oo ka dhexeeya guddiga dastuurka iyo wasaaradda dastuurka Soomaaliya, islamarkaasina sanadkan gudihiisa ay soo idleyn doonaan arrinta dib u eegista dastuurka.
Waxaa runtii annagoo dhan sharaf noo ah inaan markii koowaad hay-adaha u xil saaran dib u eegidda dastuurka inay maanta kasoo wada qayb galaan, shaqo layskugu yimaado, la tashado, hadda ka bacdina inay noqon doonto hal jiho iyo hal aragti ayaa lagu wada shaqaynaya haddii Ilaahay idmo. Marka halkaas waxaa ku baxay, hadday hore u jiri jireen waxyaaba lagu kala duwan yahay, maanta waa laga midaysan yahay. Shaqadii waxaana la bilaabahayaa loo idmaday hay-adahan wasaaradda, guddiga OC iyo guddiga madaxa bannaan loo xil saaray in muddo mucayin ah loo diray, muddadaas sida walaalahay u sheegeen in lagu dhammaynayo commitmentigaasaan galnay.
Saxnuun Axmed Goobjoog, Muqdisho.
Khubarada dhanka siyaasadda ayaa ka deeriyey xaaladda dalkana Soomaaliya uu wajihi karo, gaar ahaana arrimaha dhanka dibadda, kadib khilaafkii dhex maray dalkeena iyo dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana wadamada Khaliijka. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyaha Goobjoog TV Axmed Daahir Cumar.
In Geeska Afrika oo ah halka Eebo uu ku beeray Soomaalida ay ku soo laalaabtaan dagaalada iyo loolanka, sababaha keenaya waxaa ka mid ah juqraafi ahaan oo Geeska Afrika uu yahay meel muhiim u ah awood walba oo caalamka soo marta, sabab u laabanaysa hanashadeeda badaha kale ah Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo Soomaaliya oo ka mid ah dowladaha qayb ka haysta meelaha ay isaga gooshaan ganacsiyada caalamku, sida marinka Baabulmandab oo hantida isaga gudba Yurub iyo Aasiya lagu qiyaasay lacag dhan $1 trilyan. Si ganacsiyadaas loo ilaaliyo, dowladaha caalamku waxay ku khasbanaadeen in saldhigyo military ay ka samaysteen halkaa, taa oo mar kale macnaha iyo hardanka siyaasadeed ee Geeska Afrika sare u qaaday. Soomaaliya oo in ku dhow rubca qarni ka maqnayd saaxadda siyaasadeed ee caalamka, hadda waxay martigelinaysaa in awoodaha caalamku ay ku hardamaan baddeeda, barigeeda iyo hawadeeda. Muxuu salka ku hayaa loolanka Soomaaliya ay wajahayso? Waxaa inoo sharaxaya Doctor Xasan Sheekh Cali.
Tartankii jira dagaalka qabow markuu jiray, markaas wuxuu ah waxa la dhaho geo military xoog baa markaa baa dhulka Soomaaliya markaa qiimaha uu lahaa waxay ahayd in marka uu dhaco faltan military hadduu dhaco, waxay ahayd Soomaaliya meesha ugu fiican oo sawaariikhda iyo gantaalaha Ruushka, Amerikaanka masalan laga tuuri karo haddii lagu gemaayo Soviet Union, ama markii Soviet Union markuu inta joogay meesha keliya oo hadduu dhigto Berbera uu ku jooji karo shidaalka Khaliijka in lagu joojiyo meeshaasay ahayd. Marka strategically wuxuu ahaa military strategy markaas. Hadda laakiin maxaa yimaada? Hadda military strategy anaga markaan waa laga soo gudbay. Hadda waxaa loo gudbay waxaa la dhaho geo economy, dhaqaale waa markaan. Okay, waxaa lagu xisaabtamayaa imise markab oo badeeca ama shidaal ama waxay doonaan wada ayaa biyaha Soomaaliya maraya oo isaga gudbaya qaaradaha Yurub iyo Aasiya iyo Africa. Okay, suuqyada waaweyn oo u dhow Soomaaliya oo markaas ay tahay in lala macaamiltami karo badeecado imisa la isdhaafsan karaa. Waxaa kaleeto imaan kara energy-ga ayaa hadda lagu tartamayaa. Soomaaliya ma ku jiri karaa energy oo masalan gas ma ku jiraa, batrool ma ku jiraa, bir ma ku jiraa, ma ku jirtaa, dahab ma ku jiraa, other value oo mataqaanaa resource oo ay Soomaaliya leedahay ma ku jiraa? Qoraxda Soomaaliya hadda waxaa socda qiimeyn oo ah macnaha waqti dhow in la dhoofi doono qoraxda inta la qabto la dhoofi doono mustaqbalka. Weatherka iyo dabeecadda haddii la yimaado ciidamada adduunyada iyo wadamada raba kale inay ciidamo kale iyo waxyaabo kala galaan Soomaaliya sidoo loo isticmaali karo. Soomaaliya markii so important to the global powers.
Soomaaliya waxay aada ugu saamowday loolanka u dhexeeya dowladaha Khaliijka Aqoon-yahanada qaar ayaa qaba in loolankaas sidii loo baahnaa aan looga faa'iidaysan, sida uu Goobjoog u sheegay Xuseen Macalin Maxamuud oo la taliye u soo noqday madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay, haddana ah agaasimaha Macadka Hiraal.
Markii aan xorriyadda qaadatay ilaa hadda, waxyaabaha badanaa ay aan la daala dhacli jirnay oo siyaasiyiinteennu badanaa dee ogaayeen, laakiin haddana ka hoos bixi jirtay, waxay ahayd in aanan sida ay tahay u fahmin waxa la isku hayo iyo innaga tallaabooyinka saxda inaan qaadanay ahayd. Marka dhaqaale waxaa badanaa dee dekadaha asaas u ah. Haddii dee marino biyaa oo waaweyn oo caalamka ah aad ay kugu yaalaan, oo Soomaaliya hadda ay tahay albaabkii Africa laga geli lahaa markii laga yimaado bariga dhulka dunida badankiisa, barigu naga xigaa, bariga adduunku waa xaggaa loo badan yahay dhaqaalaha iyo duniduna hadda iyo ciidankaba bariga ayuu maaragtay xaggiisa aaday. Marka maadaama barigii ay awooddii caadi caalamigahay aaday oo dhan ay aadi doontana, sida ay khubarada military iyo kuwa dhaqaalaba ay hadda wada aqoonsan yihiin, marka Soomaaliya istaraatiijinimadeedii waa sii xoogaysanaysaa. Laakiin arrintaasu strategically inaan dhul ahaan keliya muhiim nahay macno weyn ma samaynayso. Dhulka dadkii ka dhigi lahaa marka faa'iidadaas ka keeni lahaa waa dadkeeda oo ay hogaaminayaan dowladdeeda iyo hogaamiyaasheeda. Marka horeyna waa isleeyahay loogama faa'iidaysan, haddana waxaa moodaa in aanan sida ay tahay aanan weli aan looga faa'iidaysanaynin ama aan diyaar garowgeedii lahaynin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo noqday wasiirkii xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa qaba in siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya badanaa lagu dhiso arrin aan munaasab ku ahayn, isla markaana aysan jirin dowlad Soomaaliya samafal iyo jacayl u timid, muhiimna ay tahay in la helaa dad khibrad u leh oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya haga.
Sideen uga badbaadin karnaa runtii? Sida horta siyaasadda amniga qaranka ay ku xiran tahay maashaan national security ay ku xiran tahay wax la siyaasadda amniga qaranka. Marka waxay u baahan tahay in loo helo dad karti iyo aqoon iyo aragnimo u leh siyaasadda amniga qaranka, fiiri kara xajmiga uu la egyahay ama culayska ay leedahay taxadiyaadka ama culayska uu leeyahay caqabadaha nagu soo wajahan intay la eg tahay, markaasna ku samey kara isbarbardhig iyo isku miisaamid. Midna waa muhiim inaan ogaano: siyaasadda arrimaha dibadda sideedaba waxay ku qotontaa maslaxad. Waxaan ka arkaa dad badan oo Soomaaliyeed oo shacabka iyo isugu jira iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanaba waxay ku qotomiyaan siyaasadda arrimaha dibadda caadifad. Siyaasadda arrimaha dibadda caadifad kuma dhisno, maslaxaday ku dhisan tahay. Dowlad kula dhalatayna ma jirto, dowlad kaa dhalatayna ma jirto. Qaarkeed waxay ku leeyihin dowlad heblaayo waa walaalaheen, waa dowlad walaalaheena, waa jecelnahay, madaxweynahooda waa fiican yahay, dowlad hebel waa fiican tahay. Waxaas waa emotions, waa caatifad, meel ma tagaan. Dowladuhu waxay kaa leeyihiin masaalix, waxay u baahan tahay maslaxadahaas adiga ay kaa leeyihiin ina ayaga maslaxadahaas aad kala xisaabtanto. Dowlad kula dhalatayna ma jirto, dowlad kaa dhalatayna ma jirto. Hadalkaas waa muhiim, hoostaan ka xariiqaya. Dowlad kasta waxay leedahay maslaxad, maslaxadaasaa u baahan adiga inaad kala xisaabtanto. Mana jirto inaan ogaano waayo dowlad samafal noogu timid ma jirto, hoosta ka xariiqa waayo. Dowlad dadka Soomaaliyeed waa walaalaha, waa Islaam ama waa kuwo Caraba ama waa kuwo Afrikaana, aan caawino, aan usoo gurmano ku tiri ma jirto. Dowladu kasta markay halkaan imaanayso maslaxadeeda ayaa kow ah, adigana waa inay maslaxadaada kow ku ahaataa. Masaalixdaa marka isba bardhigaysaa, waana lagu qasban yahay in maslaxadaha la kala rajaxo. Ma jirto maslaxaduhu islama eka, dowladaha maslaxadaha ay kala wataan iyo threatka kaaga imaan kara, halista kaaga imaan karta, waa labadaas. Waa ka xumay taas in ay loobi halista dowladda kaaga imaan karta hadday ku aragto inaad dhibaato ku tahay iyo maslaxadda aad ka heli karto, labadaas ayaa waxaa samaynaysaa isku barbardhig. Ee kuma xirna inaad saaxiib la tahay ama aadan la ahayn, inay dad muslim yihiin inaysan ahayn, dad fiican yihiin inaysan fiicnayn, arrintu ma aha. Labadaas iyo taariikhdana gadaala u fiirinaysa.
Kalluumaysatada dalka ayaa sheegay in aysan walaac badan ka qabin in saameyn ay ku yeeshaan Roobab duufaano wata oo cabsi laga qabo in ay dalka ku dhuftaan. Kalluumaysatadan, gaar ahaana kuwa xeebta magaalada Muqdisho, ayaa Goobjoog waxa ay ugu warbixiyeen sida ay dareemayaan. Maxamed Cabdi Xasan ayaa warbixintan soo socota arrintaa ku eegaya.
Ka da'ay roobab saameyn ku yeeshay dadka iyo duufaano iswata, iyadoo khasaaraha ugu badan ee ka dhashay ay tahay mid nafeed iyo mid hantiyadeed intaba. Kalluumaysatada Muqdisho ee ka jallaabta xeebta caasimadda ayaa sheegaya in cabsi buuran aysan ka qabin in roobabka duufaanada wata ay saameyn ku yeeshaan noloshooda.
Yaraantan ilaantan ayaan badda ku jirnay, ma fahamti? Marka waxaa sheegaysaa ninka xeebaha dabaylaha ka dhacayo iyo dhibaatooyin baa jira ayaad sheegaysa, laakiin annaga ma aragnaba wax dhibaatooyin ama xeebaha ka imaadayo.
Meelo ka mid ah Puntland ayaa wararku sheegayaan in cabsi xoogani ay ka jirto, waxaana durba soo baxaya digniino ay jeedinayaan hay'adaha maareynta iyo masiibooyinka oo ku aadan in laga fogaado magaalooyinka xeebaha ku teedsan. Muqdisho ayaa la sheegay in ay ka mid noqon karto meelaha uu saameyn karo roobabka iyo fatahaadaha iswata, laakiin kalluumaysatada Muqdisho ayaa sheegaya in cabsi sidaa u buuran aysan ka qabin in uu saameeyo duufaanada la sheegayo oo magaceeda lagu sheegay Saagar. Waxay sheegayaan in kalluumaysigooda ay wataan oo wax dhibaata ah aanay arki doonin.
Dalkana Soomaaliya waxa uu wajahaya xaalad adag oo dhanka duufaanada, taas oo saameyn ku yeelatay gobolada dalka, waxaana ka mid ah goobaha dhibaatadaas ay ka dhacday Somaliland, Puntland iyo weliba gobolka Hiiraan oo markii hore la daalaan dhacayay dhibaatada webiga Shabeelle uu ku reebay kadib markii uu fatahay. Haddaba musiibooyinka noocaas ah inta badan waxa ay ku dhufanayaan dalkeena sanadihii ugu dambeeyey, waxaana jira guddiyo dhowr jeer loo xil saaray arrimahaasi inay wax ka qabtaan. Haddaba Goobjoog TV ayaan goordhaweyd waxaan ku wareystay guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka ee SOSCENSA, Cabdulaahi Maxamed Shirwac, oo aan weydiiyey bal wax laga baran karo dhibaatooyinkan taagan, xalku siduu noqon karo iyo iminka shacabka Soomaaliyeed inay u muuqdaan kuwa is garab taagan. Professor Shacab, soo dhawow Goobjoog TV. Iminka xaalad badanaa taagan oo laga digayo meelo ka badan dalka, gaar ahaana gobolada waqooyi, Puntland duufaana ku dhufatay, dad badanaa ku leedahay meeshaas, kuwo kalena hadda waxay u baahan yihiin caawimaad. Qudheeda Muqdisho daadad baa ka jiray. Marka marxaladahaas kala duwan ee hadda maaragtay dhanka cimilada la xiriira iyo roobabka oo dalkan saameynaya, dad badan oo bulshada kamidana gaaraya, sidaas leedahay shacabka Soomaalida isku kaashan karaan oo si midaysan waa loo wajihi karaa xaaladda?
Waa mahadsan tahay Goobjoog, waa ku dhowahay waana idinkaga mahad celinayaa wicitaankan. Xaaladahan oo muxuu ahay masiibooyinka ah oo ama duufaanta ama roobka badan ama abaarta muddooyinka Soomaaliya kusoo noqnoqonayeen, waxaadna moodaa hadda inay isbabedelayaan oo abaartii iyo roobkii maaragta in labadiiba ay midba mar dhacayo ayaad arkaysaa. Marka xaaladdu waxa weeyaan waa dhib waaye, wadankii oo aan diyaarsanayn, maamuladiisii aysan si fiican u shaqaynaynin, amnigiisii uusan sugnayn, marka haddana dhibaatooyinkaasi ay ku biiraan maaragta waa arrin culus waaye. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga joojiyo muxuu ahaa mataqaana abaaraha iyo wax kastoo dhibaato keenaya, maadaama aanan u diyaarsanayn inaan anagu samayno arrimahani, ka hortag samayno. Arrimahani waxay u baahan yihiin dhowr marxaladood in laysku looga gaashaanto. Marka hore horta in laga gaashaanto oo la ogaado maxaa iman kara xagga miidiyaha iyo gudaha iyo kan caalamka iyo maamulada deegaanada inay aad isugu taxaluujiyaan inay ogaadaan waxyaabaha iman kara, hadday abaar tahay, hadday tahay duufaan, hadday tahay roob maaragta daadad wata, iyo haddii ay dagaallo iyo wax jiraan oo kaleeto. Dagaalana waa jiraan wadanka qaybo ka mid ah dagaalla ka jiraan. Marka waxyaabahaasi waxa weeyaan in laga hortago ayaa fiican, oo ka hortagu uu noqdo yani xog badan in la ururiyo, maamulada, bulshada rayidka ah, muxuu ah dowladaha, cid waliba maaragtay inay la sameeyo maaragtay xog la ururiyo, xogtaas kabacdina qorshayaal la sameeyo looga hortegayo arrinta. Ka hortagu marka wuxuu noqon karayaa dadkiioo meeshii laga bixiyo halista ahayd, hadday abaar ahayd, hadday dagaal ahayd, hadday ahayd maaragtay duufaan ay ahayd, dadkii in meeshii laga saaro oo la isugu tago. Waxay noqon kartaa oo kaleeto in muxuu mataqaan wixii difaac ahayd loo samayn karo loo sameeyo. Hadday matalan abaar ahayd oo kaleeto in biyo lasii dhaamiyo dadka, in muxuu raashin loogu sii talagalo, adduunyada loo qaylo dhaansado, dadka Soomaaliyeed ee banaanka jooga ee muxsiniinta loo qaylo dhaansado, kuwa gudaha jooga loo qaylo dhaansado. Marka ka hortagaasi wuxuu u baahan yahay shaqo joogta ah. Shaqadaasina waxay u baahan tahay hay'ado joogto uga shaqeeya ayay u baahan tahay, oo hawshaasi sharciyan iyo awood ahaan loo siiyey inay wax ka qabtaan ayay u baahan tahay. Taasi horta way naga maqan tahay. Waxaan u baahannaha marka waqtigii la samayn lahaa ayaa la joogaa.
Yani hadda annaga waxaan samaynayno waxa weeyaan waa ka jawaabid. Markay wax dhacaan, dhibaato ay dhacdo, waxay doontay dadkii ku samaydo, markaas kabacdi ayaan gurmanaa.
Ka hortag ma jiro.
Ka hortag ma jiro. Arrinta labaad oo iyadana meesha ku jirta waxa waaye in yani dowladnimadaba loo qaabeeyo inay dhibaatooyinka ka hortagto, hay'adahaasoo la sameeyo, shuruuc la sameeyo, dhaqaale meel loo dhigo, muxuu ahay dadka oo lagu tababaro, muxuu ahay in ay gurman karaan markiiba, oo dhallinyarada oo kaleeto, ciidamada oo kaleeto, waxaasoo kaleo dhame inay haystaan logistikadoodii. Taasi horta waa arrinta ka hortagga ah iyo ka jawaabidda oo isku xiran waaye. Arrinta kale oo jirta waxa waaye, maalan haddaanu Beledweyne tusaale usoo qaadano, Beledweyne webigu fatahaaduu keenaa, fatahaadna roobkaa keena. Roobka buuro ayay laba buurood ayay u dhexaydaa Beledweyne, waad aragtay meel togahay ku taallaa. Togaasi marka waxyaabaha la samayn karo, dadku waxay uga gaashaan qof cid waliba horteeda inay carro yar dhigto ma looga gaashaaman karo. Waxaa loo baahan yahay xaafad dhan ama wado, hal wado dadka degan oo dhan inay intay isu tagaan wadadaasi ay tala ka qabtaan, meel biyuhu ay maraan oo ay guryaha ku badbaadayaan in la sameeyo.
Si jimaaci in loo
In la sameeyo. Waxaa kaloo la samayn karaa magaaladu inay isku xoolo darsato, isku xoog darsato, webiga laga saaro carrada laga saaro si uu biyo badan u qaadi karo. Qalabaa loo soo kiraysan karaa, waa laga saari karaa si uu biyo badan u qaadi karo, uusan markiiba ugu soo fatayn. Waayo webigu markastuu biyo badan keeno, carro badanna waa keenaya. Buurahaas iyo togaga ayaa kusoo ridaya maaragta carro badan. Waxaa la samayn karaa oo kaleeto buuraha in buurtiiba la sameeyo meel ay biyuhu maraan oo magaalada meel ka baxsan ay webiga uga daraan ayaa la samayn karaa. Waxaasoo dhan kali kali laguma samayn karo. Waxaa lagu samayn karaa wadajiraa lagu samayn karaa: dowladda dhexe, maamulka degmada, maamulka gobolka, maamul goboleedka, dadka diyaasbaradaha banaanka jooga, bulshada rayidka, dadka ganacsatada ah, culummada, kulli in la iskaashadaa loo baahan.
Waa tahay.
Beelbeelna wax loogama qaban karo, xaafad xaafadna waxba loogama qaban karo, wixii kasii yarna warkoodaba dhaaf oo guri guri iyo kali kali ah. Marka annaga waxa weeyaan waxaan u baahannahay sidaan u fakerayno oo dhan inaanu wareejin, inaanu bedelno oo aynu la nimaadno caqli cusub oo dhibaatooyinka wax looga qabanayo ayaan u baahannahay. Sida hadda ay tahay waxaa muuqata inay dayacan tahay. Mar walbana markay wax dhacaan in la gurmado oo un wixii laga gaari kara laga gaaro ayay noqonaydaa. Waa adcaful iimaan waaye. Laakiin waxa ka horeyda waxa weeyaan in waddanka loo dhiso qaab ah, muxuu ahay, dhibaatooyinkaasi wax looga qabanayo, hadday tahay abaar, hadday tahay dagaal, hadday tahay duufaan, hadday tahay.
Shirwac, gurmado badan oo hadda goobjoogna aad uga qayb gashay oo lacag lagu aruurinayay oo dad lagu caawinaya ayaa jiray. Khibradna waad u leedahay ogaanta musiibooyinka siday u dhacayeen iyo sida looga jawaabayay, tii sababaha ugu dambeysa oo maaragtay gurmad la sameeyey. Mis leedahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed cashiraan ka baranaa dhibaatooyinka dhaca, mise waxaad leedahay wax hadda muuqda waa wax maaragtay ay ahayd inaysan ku dhicin dad waxaasoo musiiba usoo joogay? Cashiraan ma ka baranay?
Ha, casharo waan ka baranay. Waxaan casharada uga baranay waxa weeyaan haddaad fiirido marba marka ka dambeeya dadka Soomaaliyeed ee wax bixinaya way badan yihiin. Marka waxaad arkaydaa halkaasi dadku inay go'aan qaateen inay dadkooda caawiyaan. Casharkaas waa la qaatay. Laakiin casharka kale oo aan la qaadan waxa waaye casharkan ka hadlayay oo ahayd ka hortagga maamulada oo kaleeto ah itaal daraadaano, laakiin waxaa la rabaa fikri inaan lala yimaado. Waxa waaye marka cashar lagama qaadan dhinaca, markaa u fiiriyo dhinaca maamulada dowladda dhexe lagama qaadan. Waa weli waxa weeyaan marka wax dhacaan un baanu aan ordaynaa, guddiyaan samaynaynaa. Waxa wax kaloon looga qaadan cashar waxaana waxa weeyaan waa la sheegayay, muddaa la sheegayay in roobab duufaan leh ay imaan doonaan. Marka waxay ahayd markaasi in dad la diro fara badan, guddiyo badan la diro, hay'ado badan ay waddanka maraan, meelaha nugul oo dhan lasoo sheego, wixii laga qaban karo laga qabto, wixii oo aan dhicin in maaragtay lacag loo ururin karo, xoog loo ururin karo, caqli loo ururin karo. Waddanka dad badan waxa yaqaano oo injineeraha jooga oo haddii maalan loo diro la yidhaahdo warbuuraha ku wareegsan Beledweyne ama kuwa meelaha kaloo lamidka ah, waxaa la rabaa meel biyahoodu ay maraan oo ay webiga uga daraan magaalada geeskeeda meel ah oo aan magaalada ahayn inay uga daraan ha oo biyahaasi maaragtay meesha ay buurta ku dhammaanaydo hoosteeda la habeeyo, jiha loo yeelo, jihooyinkaa la isugu xiro, waddo kale la mariyo.
Oo hadday fatahaydan xagga ku fatahdo.
Waa tuneelle iyo waxay u baahanaydaa maogta ama kaabado yaryar oo la dhisay iyo, laakiin waxaas waa wax laga bixi kara waay. Aniga waxaan u arkaa waxaan casharka aanaan baran waxa waaye ma aan qiimaha ay leedahay khasaaruhu uu leeyahay weli ma aanaan qiimayn. Yani dadka iyaga uma turayno dhibaatada meesha ay jirto. Waxa dadka in loo turo waaye, maxaa ku iman kara dadkan?
Abaaraa ku imaan karta, see wax looga qabtaa? Dagaalaa ku imaan kara, see loo damiyaa? Duufaanaa imaan karta, see loo celiyaa ama waxyeeladeeda loo yareeyaa? Yacni fikirka noocaasa iyo dowlad sidaas maamullo sidaas u qaabaysan ayaan u baahana. Meeshaas cashar lagama baran, laakiin dadka caadiga ah oo isxilqaamaya oo Soomaaliyeed oo diasporada iyo muxuu ah mataqaanaa waddanka dadka jooga iyo dadkooda iyagu waxbixintoodu way badatay.
Tabarcadu waa badatay kaas. Waa hagaag. Marka Shirwac, waxaa jira bulshooyin badan baa waddanka uu leeyahay. Bulshada rayidka waxaa jira ururo magacaas leh oo shaqeeya. Culamo adduunka waa joogaan iyagoo dhinaca ururo dhalinyaraa jooga, dowladda way joogtaa. Yay tahay marka inay hogaamiso gurmadka noocaana oo la rabo inay soo jeediso aragtida ay dadka isku qaabayso?
Layskuma hayo. Dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maamulada laga rabaa waxaan inay hogaamiyaan. Bulsho rayida haddaad maqasho waxbay caawidaa, waxbay caawidaa. Dowladda ma bedeli karto. Dowladdu iyadaa siyaasaddiina goynaysa, iyadaa caalamka magaceeda kula hadlayda oo dhahayda waxaan rabnaa in nala soo gargaaro, iyadaa hayda hantidii ugu badnayd ee waddanka, iyadaa hayda, awooddiina iyadaa la siiyey. Marka iyada waxa aan ka hadlayaa waxa waaye cidda la rabo inay meesha hore timaada ay dowladda waaye. Bulshada rayidka iyo qurbo joogta iyo muxuu ahaa qaybaha ganacsiga oo kaleeto waxa weeyaan gurmadka ayay markaa diyaar u yihiin. Wayna muujiyeen inaan diyaar u nahay, waan muujina. Hadday tahay xol la ururiyo, hadday tahay maaragtay in xoolihii la maamulo, haddii ay tahay muxuu ahaa mataqaana dadka in la wacyigeliyo, intiiba waan wadnaa. Laakiin waxaa la rabaa dowladda laga rabaa inay siyaasado la timaado iyo inay samaydo hay'ado sharci leh oo muxuu ahaa mataqaanaa kartidooda la dhiso, oo dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta iyo kuwa mutadawiciinta labaduba ay meesha iska xaadiriyaan ayaa la rabaa. Hawshaas dowladda lalama laha, madaxduna waa inay ku tala gashaa taas.
Marka talooyinkaas ma bixisaan oo
Waan bixinaa, mana qarino. Annaga hadda markaan hawsha qabanaynay waan sheegnay, waxaan dhahnay annagu guddi waxaan nahay muddo yar la qabtay, waxaan u baahan nahay in la sameeyo hay'ad waxaan oo dhan qaabisha. Hay'adihii hadda way jiraan, waxay u baahan yihiin in la xoojiyo. Wasaarad dhan oo waxaa jirta maareynta masiibooyinka, gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaa jira bishii casayd ee Soomaaliyeedaa jirta. Waxaa jira guddiga qaxootiga iyo arrimaha maxuu barakacayaasha ayaa jira.
qaranka
Waxaa jira wasaarado leh hay'ado maxaa ha department ama waax muxuu ahaa howlaha samafalka ka shaqeeyda.
wasaaradda gargaara jirta.
Kuwaasaa la rabaa in itaal loo yeelo, lacag la geliyo, lacag loo sameeyo, dad badan ay ka shaqeeyaan, dadka mutadawiciintana iyaga lagu xiraa loo baahan yahay.
Marka marxaladda
Hawshaasi marka waa hawl hoggaan waaye, maaha hawl shaksi aniga iyo adiga aan qaban karna maaha. Waa hawl rabo madaxda dowladda ugu sarreyda inay hogaamiso.
Si ka duwan siyaabihii hore waxaad u gurmi jirteen abaaro ama musiibo kale dhacday. Hadda waxaad moodaa in roobabkii udhowdii ay culays wataan oo maaragtay barwaaqadii ay dhibkeeda leedahay. Waxaa hadda la saadaalinaa in Hobyo ama xataa Muqdisho xeebteeda ay soo gaarto duufaan kale oo cabsi laga qabo dadka Soomaalida maaragtay in waxyeello u gaarsiiso. Marka hadda eegto aad qiimeyn ku samayso xaaladda waddanka taagan, shacabka Soomaaliyeed ama dowladoodu ama xataa ururada kale hadda aan xuseynay ma leeyihiin indho dad usoo jeeda in hadda ay wax caawiyaan oo dadkaasi dhiiggaas ma ku jira hadda?
Maya, horta dadka iyo dowladduba inay wax caawiyaan way rabaan, laakiin wax caawinta waxay tahay shaqo joogta ah. Sidaad adigu shaqadaadan ugu maalin walba uga shaqeydo ayaa loo baahan yahay in looga shaqeeyo.
Dad u shaqa daaya arrintaas.
Dad shaqo u daaya, hay'ada lagu og yahay oo waxaan ka shaqeeya ayaa muhiim ah. Waxa maqani taas waaye. Dowladduna madaxdeeduna way rabaan in wax la qabto, dadkuna waa diyaar, dadkii dhibaatada ku dhacdana in loo gurmado unbay iyagu rabaan. Laakiin waxay meesha iska qaban la'daa waxa waayaan siyaasadihii iyo sharcigii iyo caqligii dowladnimo ee waxaan jihayn lahaa aa maqan. Markii wuxuu dhacaan unbaa lagu baraarugaya. Markaasna waxa weeye dadaa dhintay, hanti badanaa burburtay, wixii dadku ay wax ku qabsan lahaayeen dadkaasi maxay markay barakacaan waxay kaaga baahan yihiin inaad meel dejido, inaad nolol cusub u abuurto. Laakiin haddaad ka hortag samaydo, waxaad samayn kartaa meeshooda in lagu badbaadiyo oo hantidoodii ay haystaan oo xooggoodii laga faa'iidaysanayo oo xoolahoodii laga faa'iidaysanayo ayay noqonaysaa. Marka ka hortaggu wuxuu yaraynayaa kharashka badan ee hadhoweyta kaaga baxaya ayuu yaraynayaa. Wuxuu isku xirayaa dadkii oo muxuu ahaa dareenkoodii iyo dowladnimadii ayuu isku xirayaa. Dowladdu meelahaasi waxa weeyaan meelaha ay ka helaydo aqoonsi, taageero shacab, muxuu ahaa mataqaanaa la safasho dowladeed meesha ka helaydo waa meelahaas waaye. Marka waxaa naga maqan annaga waxa waaye inaan diyaar garoow qorshaysan oo dhaqaalihiisa leh oo dadkiisa mutadawiciinta leh inaanu sii samayno oo aanu ku talagalno. Adduunyadii hadda halisteedii baa badatay. Waddankan waad ogeyd intii dadka la dilayena geedahana waa la jaray, yacni deegaanka waa la burburinayay. Marka deegaan oo cadowtooyo ayaa abuuran marka, oo dhir lahayn, oo dhagax lahayn, oo muxuu ah mataqaanaa roob lahayn ayaa abuurmay.
Haddii marka roobku yimaado, degaankii geedihii ma leh, geedihii xididadoodii celin lahaa muxuu ahaa daadka faraha badani way jiraan, dhagxaantii maaragta lama habaynin, wixii oo dhan baa ayaa ku haysta. Marka deegaan oo muxuu ahaa cadowtooyo ku qaba iyo dad muxuu ahaa mataqaanaa itaal daran oo aan waxba haysanin iyo hay-ado u gurmado oo aan jirin, intaas is haysata, dhulkii oo ka daalay dhibaatadii.
Adduunkii ka daalay caawan.
Marka hadda waxaan u baahannahay inaanu garwaaqsano kow in dhibaato ay dhacday, dhibaato inay dhacday oo aan waxaan ula jeedaa dhibaatada dhacday maa haddaa daad yimid, dhibaato inaan geysanay 20 iyo dhowrkii sano ee dowlad la'aanta in wadanka, dadka iyo dalkaba loo geystay. Taas horta waa inaan garwaaqsanaa, waa inaanu markaa kala soo baxnaa diyaargaroow weyn oo waxaasi dib u abuura, dhir in la beero, dadka in la wacyigeliyo, muxuu ah mataqaanaa in la sameeyo togog biyuhu ay maraan, webiyada in dib loo qodo oo maaragtay si ay u qaadi karaan biyo fara badan sidaan hadaayata sheegaynay. Waxyaabahaas oo dhan loo baahan, shaqo joogta oo maalin walba la qabanayo ayaa loo baahan yahay, oo meel laga qabanayo meel kaleeto laga celinayo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dad iyo dowlad wada shaqaynaya ayaa loo baahan yahay, oo haddana saaxiibadooda caalamkana kaashanaya ayaa loo baahan yahay. Dadka diasporadaha Soomaaliyeed in loo abaabulo inay hawshaas nagala qayb qaataan. Marka horumarin bay noqonaydaa. Meeshaan hadda ku mashquulsannahay inaan dad u gurmano, waxaanu u gurmanaynaa inaan waddanka horumarino.
Waa hagaag. Marka su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, gurmado badanaa jira waddanka, guddiyaa dhisan, waxbaa la qabtaa. Mise leedahay sidii wax loo qabtay xilliyadii lasoo dhaafay oo gurmada la sameynayay waa lagu guuleystay howlihii hore oo la qabtay?
Howlihii hore la qabtay wax badanna waa lagu guulaystay, waxna waxa weeyaan waa lagu guuldarhaystay. Howl kastoo la qabanayaana sideedaba ah sidaas, waxa weeye inaad adigu wax ka barato shalay wixii dhacay. Anigu waxaan dhihi lahaa waxa waaye shalay waa la gurmanayay oo ka hortag ma jirin. Hadda waxaan ku qasbannahay inaanu gurmano, ka hortagna samayno, Ha, qaladaadkii hore wax laga barto.
Khaladaadka wax laga barto.
Yani waa inaan hadda dhibaatada jirta u gurmano, laakiin waa inaanaan joojin maalinta ay taasi ay dhammaato ee aynu hore ka wadnaa. Marka horey inaanu ka wadno webiyaasha in derbiyadooda la dhiso. Adduunyada waad aragtay, meel walbaba webi kastaa wuu habaysan yahay, waa dhisan yahay. Anaga maxaa diidaya webigayga inaan dhisno oo meel magaalada ka baxsan oo biyaha ka daadiyo, oo meeshaasina weliba meel aan ognahay inaan beer ku beeranayna ay tahay ya ama xoola ka waraabsanayna ay tahay.
Magaaladana bulaacyo ay shaqeeyaan
Ha, bulaacada male. Xamar waad aragtay, magaalada dhan waa kala koreydaa, bulaacada iska daayo, waddo toosan male, wadooyinka dhan biyuhu waa go'ayaan. Waa la ogyahay magaaladan waa magaalo bacaad ah, magaalo dhagaxa ma aha. Marka biyuhu way jarayaan. Waxaasoo dhan u baahanaa inaan ka gaashaamano. Hadda dadaal badan Xamar ka socda in jidadka la sameeyo, laakiin jidadka waa in meeshii biyuhu mari lahaayeen loo sameeya, loo sii sameeya. Biyuhu meelahay isugu tegi lahaayeen waa inay sii jiraan. Magaalada dhan waa in loo qaabeeyo qaab ah magaalo uu cimrigeeda jiraysa oo muxuu ah mataqaanaa daad iyo fatahaad iyo muxuu ah mataqaanaa dabaylo iyo hadday yimaadaan biyuhu meelay maraan ay jirto, meel dadku maraan ay jiro, meel lagu badbaadi karaa ay jirto, meelo loo guuri karo laga bixi kara ay jirto, digniin hore inay jirto. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waxaasna waxaa qaban karaya hay-ado taageero badan haysta, taageero dowladeed haysta, taageero shacab haysta, taageero caalam haysta ayaa qaban karaya. Marka yani guddiyadan la samaynayo ku meelgaarka ahi waxa weeyaan mas-uuliyaddaas ayay naga maaweelinayaan, mas-uuliyaddaas weyn ee horumarinta ayay naga maaweelinayaan, wax weyn ma tarayaan.
jamiic. Waa tahay, aad mahadsantahay, shukran.
Adigaa mudan. Haddaba
Haddaba sida aad ku daawanayseen wareysiga aanu Shirwaca la yeelanay, waxa uu ka digayay in ay jirto in aan iminka aada la isku biirsanayn si arrintaasi wax badan looga qabto. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay arrintaas sida u arkaan iyo khataraha iminka jira.
Wallaahi cabsidaas waa jirtaa, dhibkeeda ay leedahay. Dadka waxaan kula talin lahaa in ay ka fogaadaan, macnahe maadaama aan awood looga hortaga aysan hadda Soomaaliya ka jirin, inay ka fogaadaan badda agteeda, carruurtana ay ka ceshadaan.
Runtii waxaa jooga Muqdisho hadda xeebta Liidaa joognaa, xeebaha Muqdisho joognaa. Runtii caqabadahan caqabado waa wax jiri kara waaye. Marka dadkan inta badan shacabka kama digtoono oo wax oo hadda oo laga digtoon yahay maahan. Marka arrintan halisteeda arrin halisteeda wadato waaye. Marka shacabka waxaa ugu baaqaa in barnaamijyadan ka digtoonaadaan.
Waxaad noo sheegteen inay khatar iyo dadkaas macnaha aad meelahaas laga sheegay. Khatarkaas Ilaahay baan ka hoosgelaynaa, Ilaahay baa u tala saaranay, waana shaqo tagnaa oo dunyaha badda oo ku jiraan, waana gelaynaa. Wax walbana Ilaahay baan tala saarnay. Duufaan nin sheegay uma joojino shaqadeena, kumana habsaano. Wallaahi waxaas Ilaahay baan ka hoosgelaynaa, wax walba Ilaahay baa haya. Berigana wuu kugu imaan kartaa. Baddaan ka gaashaamanayo waa ka jooga iyo duufaana ku socoto nin yiri ninkii dhahaayo iyo adiga waxba isku madhaantiin.
Marka Allah subxaana wa tacaala la tala saartaa.
Waxaan nahay kalluumaysatada ka kalluumaysta badaha xeebaha Soomaaliya. Nin kastaba Ilaahay yani meel buu ku arsaaqay, badda baan ku arsaaqnay yaraantan ilaa intaan ayaan badda ku jirnay, ma fahamtay? Marka waxaa sheegaysaa ninka xeebaha dabaylaha ka dhacayo iyo dhibaatooyin baa jira ayaad sheegaysa, laakiin annaga ma aragnaba wax dhibaatooyin ama xeebaha ka imaadayo. Xeebta waa waxaan soo kornay, dhib uma aragnaba. Waxaad ninka dhib u aragnaba buurbuurinaysa, dhib uma aragnaba, mana ka maarna. Waa qudul daruurigayna. Hadday kacsan tahay, hadday yani caadi tahay, waan isku mid, ma fahamti? Wax khalkhal iyo cabsi aan ka qabnana male. Waa kaasaa saaxib, waa kaa baan wadan annaga.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay dib u dejin u sameyn doonaan dad Soomaaliyeed oo laga soo celiyey xeryaha qaxootiga dalka Kenya, kuwaas oo Baydhabo dhowaan soo gaaray. Sida warbixintan halkaas uga soo diray wariyaha Goobjoog ee magaalada Baydhabo, Cabdiqaadir Warcadde.
Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka degmada iyo kan gobolka Baay. Shirka waxaa diiradda lagu saaray taageerada IOM ay siiso Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan qaxootiga, qalabeynta xafiisyada wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka kadib, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxa hay'adda IOM ayaa sharaxaad kooban saxaafadda ka siiyey natiijada kulanka.
I would like to thank you so much from the people of Southwest State. This is my first visit to Southwest State, and I was here to see the work of IOM and to see the excellent support from the government here. I would like to thank you very much. And although it's my first time here, it won't be my last. I will be here again. Thank you.
Runtii farxad gaaray u tahay maamulka Koonfur Galbeed inay soo dhaweeyaan. Runtii meelo badan oo maamulka soo marsiiyey degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha dadka shaqada ku lahaa iyo hay-adda qaxootiga, intuba waxay soo arkeen meelihii barakacayaasha iyo meelahay wax ka qabanayeen degmadan Baydhabo. Gebagabadiina waxay kulan la yeeshteen golihii wasiirada, gaar ahaan wasiirada sida gaarka oola shaqeeyaan. Runtiina fikrado badan baa la isku dhaaftay. IOM-na inay wax badan tarto maamulka Koonfur Galbeed ayaa isla qirnay. Waxayna ballan naga qaaday hawsha hadda ay noo hayso afar jibaarkeeda inay micnaha kusoo kordhin doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay aad iyo aad ayuu ahaa shirka miro dhal. Iyada iyo inta ka hooseyso shaqaalo la shaqaysaba waxaan leenahay aad iyo aad ay kaga mahadcelinaa dadaalkiina. Qaxootiga gacantaad naga siisaan, dhaqancelinta gacantaad naga siisaan, muxuu ahaa jidadka gacantaad naga siisaan, iyo dhismooyinka xafiisyada qaarkood ee wasaaradaha, ceelasha aad u qodeen ummadda, intuba waa waxqabadka iyo dadka la soo celiya, laga soo celiya dibadaha, gacanta ay geeyaan iyo siday u dejiyaan iyada iyo hay-adaha la shaqeeya ee dowladda ka tirsan iyo kuwa aan dowliga ahaynba waa u mahadcelinaa.
Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, Baydhaba.
Khilaafka u dhexeeya dalkeena Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa u muuqanaya inuu saameyn toosa ku yeelanayo xiriirka labada wadan. Khilaafka dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa inuu saameyn ku yeelan karo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ganacsiga xoogan ku leh, sida warbixintan ay ku eegeyso Faadimo Sheekh Cabdulaahi.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii xumaanayay xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya, wuxuuna xiriirkaas xumaaday saameyn ballaaran ku yeelan karaa dhinacyada kala duwan oo uu ka mid yahay ganacsiga. Imaaraadka Carabtana waxaa ku nool ganacsato Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Xiriirka xumaaday ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta muxuu yahay saameynta uu ku yeelan karo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada wadanka Imaaraadka Carabta?
Dad dowladdoodii iyo dowladdaasi ay isku kaceen ama ayan xiriirkoodu wanaagsanayn, inaanay ixtiraameyn qofka Soomaaliga ah oo ka ganacsanahaya ama shaqada u jooga ama xataa ku safraya, sababtoo ah baasboorkeena waa garanaysaa, dhib badanay ku hayaan in baasboorkeena dadku uga ganacsadaan ama ku safraan. Dhibaatooyinka waxay ka mid tahay hadda ay ku hayaan. Waxaa kaloo ka mid a dhibaatooyinka canshuuraha 5% ay kordhiyeen mar dhexe, inkastoo laga yaabo dhaqaale darre iga soo food saartay inay ahayd oo aysan ula jeedin micnaha xiriirka hadda halaabay. Sacuudiga iyaguba waa kordhiyeen 5%-gaas. Marka Soomaalida dhib way ku hayaan dadka, qofkii ay garan waayaan ama farfiiq ah way tarxiilaan. Waa aragtay dadka Soomaalida iyagoo guriga ka dhistay oo malaayiin lacagii uga jirto ayay haddana ilmaha yari markay ugu dhashaan xataa waxay noqonayaan lacag inay bixiyaan. Dhibaatooyinka haystay ka mid taha, waana dadkii ka ganacsanayay oo ay canshuurta ka qaadanayeen oo dekadahooda malaayiinta lacagta gelinhayo marinhayo oo ay ka faa'iidayeen. Marka ixtiraamka horta dadka Soomaalida ay u hayaan sidoodaba waa yaryahay.
Ka shaqeeya waxaa arkaysaa waa Soomaali, laakiin waxaa laga yaabaa Soomaaligaasi inuu baasboort
Iyadoo taasi jirta ayaa haddana arrinta nasiib darrada ah waxay tahay in ganacsatada Soomaaliyeed aan lagula xisaabtami karin wadamada ay degan yihiin ama ganacsigoodu yahay haddii ay dhibaato u geystaan. Sababta ayaana la xiriirta in markii horeba ganacsatada Soomaaliyeed ay ku joogeen wadamadaasi baasaboorro ajnabiya oon ahayn kan Soomaaliya.
Mushkiladan haysataa waxay tahay oo hadda xataa wasiirka ganacsiga joogay lagala hadlayay, war ganacsatada Soomaali waay, laakiin marka ay joogaan waddan kale documentiga ay ku degan yihiin ma aha document Soomaali ah. Baasaboor Jabuutiya, baasaboor Ethiopiana, baasaboor Kenyana, mid qurba jooga oo baasaboorkiisu uu yahay waddamada fogfog baa ganacsatada Soomaaliyeed waxay kaga register garaysan yihiin, ganacsina kaga suubsadaan waddamada ay degan yihiin ay ka ganacsadaan. Haddaa marka damacda xataa inaad dowladdaas la xisaabtantid oo ganacsigaaga haddii lagu ciyaaro kooda aad ku ciyaari lahayd, dadkaagii Soomaalida ahaa ee jooga Dubai ee ka ganacsanaya Soomaali ahaan uma register garaysna.
Wadamada Carabta oo intooda badan awaamiirtoodu ka soo baxdo boqortooyada ayaa go'aan degdega qaadan kara mararka qaar. Haddaba si uusan go'aankaasi u saameyn ganacsatada Soomaaliyeed, suurtagal ma tahay in ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysta iyo dowladda Soomaaliya ay iska kaashadaan in laga baxo baahida loo qabo Imaaraadka Carabta lana dhiso dekada Soomaaliya si markaasi ganacsatada Soomaaliyeed ay toos wax uga soo degsadaan?
Noqda xataa kumi ama shilin uu leeyahay uu sii shaqeeyo. Soomaaliya waa qani, wuu sii shaqeynayaa. Jidadka aragtayna hadda iyo waxa aragtayna waxaa dhisay ganacsato. Runtii markaa sii raacday sar kastoo magaaladan ka muuqata mid dowladii dhisatay maanta kuma jirto. Waana wax dowladdu canshuurta ka qaadayso oo dhaqaalihi laga helayo waa qof Soomaaliya. Labadooda hadday iskaashadaan oo dadka ganacsatada ay helaan dowlad wanaagsan oo ay aamini karaan, ayagana dantooda ilaalisa iyo amnigooda iyo wixii ay dowlad uga baahnaayeen oo public service oo xaq loogu lahaa, waa la dhisi karaa waddanka. Wax qurxoonna waa laga soo saari karaa. Xaqiiqadii waa wax muhiim ah, waana ka bixi karnaa dhibka markii saa la isku kaashado. Wax kastana waxay ku xiran tahay appetite-ka ganacsatadu iyo trustiga ay helaan dowladday ka rabaan. Dowladdu hadday ay aaminaad ka helaan, wax kasta waa la dhisi karaa, waa la hagaajin karaa. Waana kula dardaarmayaa in dalkeena aan sida ay haddaba u dhisaan oo jidadka ay u dhisayeen meel walba u dhisayaan in ay jidadka u dhisaan, cidna aanay isku hadlayn. Cid kasta oo waddankan la moodahaya inay dan u haysaa, dan bay ka leedahay.
Mar haddii ganacsatada Soomaaliyeed ay ku joogaan wadamada ay ka ganacsadaan baasaboorro ajnabiya oo aanay haysan baasaboorka Soomaaliya, ayna adag tahay in dowladda Soomaaliya ay la xisaabtanto wadamada dhibka soo gaarsiiyey, muxuu yahay xalka taasi looga bixi karo?
Xalku wuxuu yahay dowladda iyo ganacsigu inuu isgarab fadhiisto, isla shaqeeyo, isdhegaysto. Markay u yar tahay 30kii maalmood, dowladda andariskana ee Kenya madaxweynahoodu 30kii maalmoodba wuxuu la fadhiistaa mas'uuliyiin ka socota ganacsiga Kenya, ganacsatadooda ayuu la fadhiistaa. Waxay isla soo bandhigaan mushkiladaha soo socda, waxa laga faa'iidi kara iyo khasaarada, si loo siyaasadeeyo oo wasaaradda ganacsiga ay howshaas u aado. Waddankanaga ma lehba jadwal lagu shaqayn karo. Macnaheedu waxaas waa inay noqdaan qaab dhismeed kulan oo ganacsiga iyo xukuumadaha ka dhexeeya. Macnihii wasaaraddii haddaa la ballanto, ballanteedu waa la raadinaa. Wasiirka haddaa la ballanto, waa la raadinaa. Madaxweyne haddaa la ballanto, ra'iisul wasaare haddaa la ballanto, ballankiisa in la raadiyo tagaya. Raadintaas waxaa kulmaya dan fara badan oo dhici, laakiin waxaa la iska rabaa in 4ta sano oo ra'iisul wasaare jooga ama wasiir jooga in inta qorshe loo sameeyo bil walba maalinta ay kulmayaan, waqtiga ay kulmayaan inta la qoro ee meel la dhigo, la isku ogyahay, ganacsatada sektaradooda kuwa ugu waaweyna waxyahoodu ay tagaan xafiisyada ganacsiga oo khuseeyo, madaxdooda ay is arkaan, halkaasna iskala jaan qaadaan.
Ganacsatada Soomaaliyeed waa kuwa keliya ee dalka soo geli kara dhaqaalaha, waxayna kuwooda ku ganacsada dalka dabadiisa canshuuro badan soo geliyaan wadamada shisheeye ee ay ku ganacsadaan. Taas beddelkeeda wadankeena, iyadoo wadankeenu baahi badan u qabo inuu helo canshuur iyo dhaqaalo badan si uu uga soo kabto burburkii soo gaaray dhowr iyo 20 sano ka hor. Faadimo Sheekh Cabdulaahi, Goobjoog, Muqdisho.
Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa duqeymo waxay u geysteen goobo ciidamada Falastiiniyiinta ay saldhigyo ku lahaayeen, sida ay sheegeen Yuhuudda. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa arnimadii maanta duqeyn ka fuliyey laba fariisimo oo ku yaala Marinka Gaza. Duqeymaha saaka la fuliyey ayaa lala beegsaday ciidamada Alqasaam, garabka hubaysan ee xarakada Xamaas ay ku leeyihiin bariga magaalada Jabaliya. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa sidoo kale duqeeyey dekada kalluumeysiga ee galbeedka magaalada Gaza.
Saraakiil u hadlay xukuumadda Falastiin ayaa sheegay in duqeymahaasi ay waxyeelo gaarsiiye doonaan ama ay gaarsiiyeen doomo ay lahaayeen kalluumaysatada. Bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay beegsadeen fariisimo labada fariisimo ay leedahay xarakada Xamaas, iyagoo ka falcelinayay dabal qabadsiiyey fariisimo ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen xuduudda bari ee magaalada Gaza. Guud ahaan intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa Wardheere, waan caawa idiin soo gudbinaya anigoo Axmed Xuseen. Intaan barnaamijka lamida mar kale aanu dib u kulmi doono, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.